Aad iyo aad iyo aad baan maaragtay usoo dhaweynaya arrinka noocaas ah, waayo wixii aan la qaylinayay waxay ahaayeen amniga, amniga sugitaankiisa waddadiisa maanta la maray. Inta maanta ka horeysay oo dhan abaabul iyo wax isku dubirid iyo wixii lagu jiray ani moogi, laakiin waddadii amniga lagu sugi lahaa maanta la maray. Alxamdulilah, guul wacaanaa idin leeyahay maamulka degmada Diinsoor iyo taliyaasha ciidamada qalabka sida. Tallaabo oo lagu diirsan kara ayaad qaadeen maanta, aad iyo aadna waan usoo dhaweynayaa, waayo hobele hidiyey hadday tahay maaragtay magaalada qofoo maaragtay lagu haleyn kara ma laha. Markaas amnigeedii, amnigii shacabka, ciidamada daraawiish ha aadaan ama military ha aadan, maxay u joogaan amniga shacabkan? Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa hubka la qabtay iyo intaas in ka badanna inay ku jiraana suurtagal ah. Haddaba shacbiga degmada Diinsoor, digniinaan idin soo jeedinayaa in amnigiini laga shaqeeyo, idinkana amni la'aan aad ka shaqaysaan mid meesha ku jirta ma ahan. Ogaada reer Diinsorow, idinka waay dadka aniga aan la hadloy, waayo haddii qori ama bustoolad adi aa agtaadii gurigaaga haddii lagu qarinaayo oo kor laga keensaday, amniga adaa faraha ka bixinaysaa. Ogow, sharcigaa la soo saari rabaa. Sharcigaas koo adiga gurigaagii hataa aad ku weynayso waay. Mar haddii degmada adi aad degan tahay, gurigaaga aad ku waynaysaa. Haddii laga helo gurigaagii hub aan qorshaha ku jirin oo deegaanka aan lagu lahayn, haddii lagaa helo gurigaagaad u waynaysaa, gurigaagaa gubanaya, dowladdaa la wareeg, degmadaa la wareegaysa. Waayo abaynabiyay abaysatiday waxba maaragtay waad garan weyse. War amnigaaga la sugayaa waa diidan tahay. Qorigii iyo bamkii iyo gurigaagaa lasoo dhiganayaa, raalliyaa tahay. Maamulka waxaan ka codsanayaa micnaha sida ugu dhaqsiyaha badan warqad inaad derbiyaasha ugu dhejisaan, qof allaale qofkii gurigiisa laga helo isagoo Al-Shabaab qarinaya ama Al-Shabaab hubkeedii gurigiisa lagu keydinaya, in gurigiisa lagala wareego. Waayo degmadaaba u baahanba guryaalka noocaas ah. Amarkaas haddii la dhiibo si fiicana maarata edeb loo yeelanayaa, waayo jawaamo ayaa maarata lagu soo guraayay hub. Waan ognahay qoriyaal aaka ah ayaa jawaano inta lagu soo geliyo ayaa xaafadaha lasoo dhigay. Hal qof le maaragtay garabkiisa soo saarta, ciidanka kale iyagoo sacbooley, iyagoo waxba haysanin ayay magaalada soo gelayeen. Haddaba sida ugu dhaqsiyaha badan maamulka degmada, bani aadanka sidiisaba gacan bir ah in lagu qabto ama amar la dul saara ma ogiye, wallaahi si kale nabad loogama helayo. Haddaba kuwa deegaanka degan oo amnigood laga shaqaynayo, amni la'aanta iyagaa ka shaqaynayo. Marka waxaad yeeshaan warqad digniina u dhejiya, qofkii gurigiis laga helo in gurigiis degmada ay la wareegayso maamulka. Waayo bani aadam baryootan waxba kuma lahan. Marka taasaan leeyahay. Ciidamada militariga iyo daraawiishta deegaankan aad joogtaan, taliyayaashaan u leeyahay, deegaanka maadaama aad joogtaan sidii la rabay uma shaqaynaysaan. Runta rabbiyaa dadku jecel, dhammaantiinana wada beddelaad tihiin. Runtaan idin sheegaya, waayo maxaad u joogtaan? Amni inaad sugtaan. Haddii la waayo, Ilaaha idinku dhaarshay, meeqa qof ayaa la dilay oo maaragtay magaalada bartamaheedii iyadoo la wada ogsoon yahay, meeqa qofaa la dilay?
Waan ogsoonnahay, maaragtay, ma hilmaamin afar wiil mar ah iyo mar afar wiil ah ayaa magaalada bartamaheeda la dhigay. Waan ognahay oo waa xasuusannahay, xasuustayna kama tirmaysa, waa dhimanaynaa lema ogiye. Waayo kuwaas marka maxay hayaan? Ciidanka amnigaan sugoynaa ma dhihi karaan. Ha ahaadaan military, ha ahaadaan daraawiish, militarigaaba ugu daranba, sababtoo ah xuquuq baad leedihiin idinka, xuquuq baad qaadataan. Kuwaan ciidama maaratay, ciidamadii deegaanka waay kuwaan, mushaharaad qaadataan idinka dowladda federaalka. Marka haddii maaragtay 20 koo maaragtay taliyaha ayaa waardiyeynayaan hadduu dhaho, 20na maaragtay xerada ay waardiyeynayaan, maxaa soo 30koo aaway? Maxaa soo haraya marka? 10koo guddoomiyaha la siiyo, guddoomiye ku-xigeenyaashana shan shantoo la siiyo, maxaa soo wax soo haraya malaha. Marka dee wixii qof walbo maaragtay waajib baa saaran degmada Diinsoor jooga. Marka qof walba waajibkiisa uu saaran yahay ha guto, kii askari ah, kii guddoomiye ku-xigeen ah, kii wax ah, ha lagu dhex arko magaalada. Ilan waad magacaaban tahay, adi maxaad ku magacaaban tahay? Inaad sheekaysato keliya? Shukaansi maa lagu soo qoray? Maxaa lagu keenay? Aflagaadaad la soo gashay Cabdullaahi Yare. Anay afkayga abuuritaanka Ilaahay waayo, adna waxba kama bedeli kartid. Edab ugu jir, wasakh baad tahay. Haddaa ugu jiri weysana edabtaada anaa ku baraay. Kelibkaa tahay cun. Aniga maar dadka idinka aad caynaysaan oo idin dhegeysanaya maa ibalaysaa? War wasakh baad tahay, tartiib ugu jira. Haddaad ugu jiri weysana edabtaadaan ku barayaa weliba. Hadalkayga hadduu ku dhibhaya iska bax. Maxaa animaa kuu yeertay? Adaa iska timid, adaa isoo dalbaday. Ani maxaan kaa sabanooya? Ani maxaan kaa rabaa?